Daawade, haddaan ugu cusuban tahay channelka, subscribe dheh, alarmka furo, sidaa noola socotid wax walboo video aan soo gelino. Mahadsanid daawashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta sharafta, qiimaha, qadarinta iga mudan ee channelkayga ku xiran, kusoo dhawaada mar kale iyo Zeyna Matan Channel. Maanta waxay idin sidaa, asxaabteyda, maasha Allah, qadaan caadiba ahayn oo basbaaskeedana wadato oon caadiba ahayn, insha Allah. Haddaa diet ku jirto iyo haddaa diet ku jirinba, macnaha haddaa iscaateynayso iyo haddaa iscaateynayninba, labadaba waa cuni kartaa. Marti qaas hadday ku imaato ku casuumani kartaa, maasha Allah, qof walba waa siini kartaa ayaan ku dhaha. Haddana alaabtaas, maasha Allah, waa alaab jiid maysaan ku dhahay, kaale arag, xuruuf inaba caadimo. Bal yaan iiga hordhicina, insha Allah. Bal kusoo dhawaada 20 minute exercise ah. Maanta banaanka ayaa u baxay, exercise aan sameynaya. Waa maalin roobeed, insha Allah. Qabow yaraa jiraa, roob ayaa jiraa, dabeel yar wataa, insha Allah. Waxaan ugu dhex socdana, insha Allah, jirka inaan kuleyl soo siiyo, maadaama aan guriga ku jiray, aan maaragta inta caruurta wax sameeya, inta wax sameeya, inta wax sameeya, wax kala hagaaji. Mar halka aan sii fariisani lahaay oo caajisi kusii dhici lahay, horeyaa u baxay, banaanka ayaan aaday, insha Allah. Markaa 20-ka minute aan soo dhamaysano, sidaas u ordaya, jirka dhan kuleyl inaan siiyaan rabaa oo energy uu soo helo, insha Allah, biidnillahi alkariim. Waxa wanaagsan haddaad maaragta hooyo tahay, ciyaal korinayso oo guriga aad joogto, caruurtaadana seexdeen, haddaa ku yar haysatona fagnahaada ku rido, soo rucle, waxyar soo rucle, insha Allah. Kuleyl badan saa u heshid. Guriga ma ku soo laabatay, xataa caruurtaada waa xanaanaysan kartaa, waayo happy aa noqonaysaa, qof fircoonaa noqonaysaa, qof mar walba faraxsan ayaa noqonaysaa. Laakiin haddaa guriga ku jirtid, hawada soo arkin, mar walba stress iyo waxaad ku jiraysaa, maaragtay, jawi aan maaragtay aan fiicneyn. Insha Allah ka faa'iideyso mar walba 20 minute subax alaseydi kac, inta ilmaha kuu hurdayaan, soo or orod, soo or orod. Haddaa shaqo aadeynin, sidan oo kale fasaxaad oogu jirto, soo or orod, soo orod, 20-ka minute soo laabo, guriga kusoo laabo. Markaa soo laabatid, jikadaada hore kasii geli, active aa noqone, quraacda caruurta usii diyaarinay, maasha Allah noqone. Marka asxaabe, yaan war badan niigu daalin. Markaa 20 minute aan soo dhamaysto kadib, magaalada ayaan kor ooga imaaday. Saa usoo ordaya magaalada kor ooga imaaday, dukaanka ayaan soo maray, waxa iiga dhiman caruurta usoo qaatay. Roob waa ka daray magaalada naga daran, roob badan aa da-aya. Gaariyaan soo qaatay, guriga ayaa imaanaya, insha Allah. Markaan guriga imaado oo maaragtay aan qadadii aan igu talagalay oo maasha Allah ahayd, casuumaad aad ka dhigan karto, wax walba aad ka dhigan karto, ayaan tusaa, insha Allah. Intaan isku soo noqonayno, daawasho wacan. Maasha Allah, tabaarakallah. Guriga ayaa imaanay. Hadda qadadeeni tusaaya oo maasha Allah ah oo healthy ah, haddana maaragtay caafimaadkeeda wadato. Halka waxaa ku haysanaa alaabaan frinjeeriga aan kasoo bixiyey, waa alaabta maaragtay qaboojisada la gashado. Halkan waxaa waaye cabbageka yaryar iyo karootada yaryar iyo broccoliga cad, intaas ayaa halkan ku jiraan, insha Allah. Saxanka kale waxaa ku jira chicken oo maaragtay sidii jibsigii loo sameeyey, horeyna waan nii tusay, insha Allah. Wax walbaa ku samaysan kartaa chickenkan. Halkaa kale waxaan ku haystaa digirta cagaaran oo dhanka frinjeeriga iyadana ku jirto oo burbursan oo karsan, laakiin frinjeeriga kasoo bixiyey. Siday maaragtay markaad burburisid, bacdeeda loogu talagalay ku xiraysaa, fridgeka ayaa gelinaysaa. Haddii kale ayadoo maaragta diyaarsan oo frinjeeriga ku jirtaa suuqa kasoo gadanaysaa. Sidaas ay sameysanaysaa, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa saddex color oo maaragtay barbarooni ah, waa aqdarka iyo guduudka iyo yellowga oo cagaarka. Iyo waxaan ku haystaa saddex mir oo toon oo ridqan aan soo ridqay, halkaa ku haystaa. Hal xabo basal cad ayaan soo jarjartay adana. Intaas ayaan halkaa ku haystaa. Waxaan ku sameyn rabaa alaabtaasna waa maaragtaye mashiintaas.
Horeyna waa niigu tusaan jecelahay iyadoo maaragtay aan faflar ku sameynayo. Waxaan sameyn rabaa kabaab. Kabaabka halka ii yaalo bacda ku jiro oo madowga aan ku sameyni rabaa, insha Allah biidnil kariim. Kabaabkaasna mishintaas aan kusii sameynaa insha Allah. Qudaarta markaan soo shiilo oon soo kariyo ayaan dhexda ka gelinaa insha Allah. Daawasho wacan, isku soo noqonayna. Asxaabteyda, isku soo noqo dambe oo xiise leh. Waxaan sameyneynaa insha Allah saxanaan dabka saartay, wax yaroo badharaan ku dhalaaliyey. Kadib waxaan kusoo dartay barbarooniyaashii iyo basashii, tuunkii, wax yaroo milax ayaan ku daray. Kadibna chickenka aan kusoo kordarayaa, alaabtii digirtii ayaan kusoo kordaraya. Haddana waxaan u dambaysiinaya karootadii iyo kor ayaa uga soo daraya insha Allah. Alaabta dhan sidaas ayaan iskugu aan u gedgedinayaa. Kadib markaa maaragtay xuruuftii toonkii iyo wixii aan ku qaso, kadibna daboolka ayaan saaraya saxanka. Waxaan ka maqnaanaya 2 minute. 2 minute kadib waan soo laabtay, biyaa ugu imaaday. Sababtaas maxaa way? Cabbageka, karootada iyo waxaas ayaa biyo keenayaan, maadaama aan frinjeri kasoo bixiyey. Kadibna sidaas ay biyihii ay maaragtay ayada keentay ayaan haddana ku celinaya. 2 minute kale ayaan dabka ku celinaya sidaan u helo haddana biyaha inay ka dhammaadaan. Alaab yaroo maaragtay dhexda aan maara ka geliyay ayaan rabaa oo kabaabka aan kusoo laabo insha Allah. Alaabtan waa alaabta aan hamburgerka oo la dhexgeliyo, rootiga hamburgerka laga sameeyo aan dhexgeliyaa. Kan waa keeledka ah, macnaha kan aan fatka lahayn waaye, kan faat kale ma ahan. Alaabtaasna waa karooto iyo maaragtay lasoo hagaajiyey iyo cabbage laisku soo daray insha Allah. Alaabteena quruxda badneed saan bay noogu soo dhacday iyadana, maasha Allah tabaaraka Allah, aad bay noogu qurux badnaatay. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa kabaabka. Kabaabka aan sameynaya maanta kabaabka madow waaye. Channelkeygana asagoo maaragta aan saxan ku sameynayo aan soo gelay, laakiin maanta way ka duwan tahay, mishina lagu sameynaya insha Allah. Alaabtaas aan soo marmariyey, chickenka ayaan dusha kasoo saaray, waa soo lalaabay. Saxanka ayaan saas dhahaya, waan kusoo xiraaya dhab. Saxanka waa xirmaya, kalama furmaayo insha Allah. Markuu karo ayuu kala furmaaya. Alaabta kale haddana saana sameeyey, kor ayaan ka saaray, chickenka hoos mariyey, alaabta caddeed koran ka saaray. Farmaajahan waa farmaajo maaragtay dhalaalayo oo haddana xuruuf sameynaya insha Allah. Markaasaan sameeyey, waa taasaa tii hore saasay kusoo baxday, tii labaadna saana u sameynaya insha Allah. Aada iyo aad ay u qurux badnaanaysaa, lagama sheekeyni karo. Xuruufteeday wadata. Haddana markaa basbaaska aad ku cuntid, maasha Allah, kuma cayilaysid. Maaragtay caatada waa loogu talagalay, haddana maasha Allah ay kugu soo baxaysaa. Saambuus dhan waa oga reysanaysaa qofka ku imaada oo marti ku imaata. Haddaa saan ugu samaysin, saambuus inuu cune iyo inuu maar kabaab cune kalama garanayo insha Allah. Waa kaas, saasay noogu soo baxda quruxda badan, maasha Allah tabaarak Allah, lagama sheekeyni karo. Waxaan ii rajeynaya inaa ka faa'iideen. Gabdhaha groupka waxaa leeyahay sameysta, dietka u fiican tahay, wax mushkila ma kuu keenayso. Haddaad maaragtay iscaateynayso kale waa cuni kartaa, laa mushkila. Saas buu qurux badnaaday. Alaabtiisaana iskugu soo xiray. Waa ka halka aan ka laabayna, waa sidaas ay maaragtaye ay u qurux badnaatay, kalama furfuranayso insha Allah. Mashinta saasay kaa caawinaysaa insha Allah. Mardhowna waxaa noo soo socotaa ayadoo maaragtay aan kala jarayo, basbaaskeedana dhexda ooga jiro, maasha Allah kusoo baxaysaa. Haddana kusoo dhawaada. Waxaa soo qaatay caagaas aan soo qaatay, waxaan ku kala jaranayaa, mindiyaa soo qaadanayaa, dhexda ayaa saas oo kala jaraya. Waa ujeedaan dhexdiisa soo kusoo baxay, aan tusaaya si qurux badanuu dhexda ooga soo baxay, alaabtiisa, qudaartiisa, xuruftiisa wato. Wax kale maan ku daro, cusbo bisaan ku daro. Toonka ayaa maaragtaay aan xuruuf uu wataa, toonka ayaa xuruuf wataa iyo qudaarta. Waa ujeedaan sidii maaragtaay oogu dhalaalay farmaajaha. Farmaajahan waa caadi maana ku dheh, markuu ku dhalaalana maasha Allah dhadhankiisa ayuu wataa ayaan ku dheh. Basbaaskaas waa toon iyo basbaas laisku soo shiiday oo maaragtaay wax yar oo tomato lagu soo shiiday weeyaan.
Aadna uma kululo, laakiin kuleyl uu wataa, insha Allah. Kuleyl maaragtay normal ah uu wataa, maasha Allah. Asxaabteeda, aad iyo aad baan maaragtay ooga helay aniga. Waa ku casuumini kartaa martidaada, wax walba maa ka samaysani kartaa, quraac waa ka dhigani kartaa, qadaa ka dhigan kartaa, casriyaa ka dhigan kartaa, laakiin maanta anin qadaan ka dhigay, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa kaasaasi qurux badan oo maasha Allah oo haddana fudeed oo basiid uu noogu soo baxay. Intaan tan oo kale iskula kulmeyna, waxaa leeyahay asxaabteeda sharafta leh, aad iyo aad aan iisoo dhaweynaya gabdhaha igu cusuban, soo dhadhawaada aan leeyahay. Channelka waa channelkiina, waa channelkeena, kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo walaalnin jecel. Intaan hawada iskula kulmayna, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, fi amaan illah.